أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad ee Suuratu Nisaa. Saan horay usoo tilmaannay intii aanu kusoo guda jirnay ararta suuradda iyo hordhac aan u sameynay, suuraddu waxay xambaarsan tahay qadaaya fiqhiya kabiira, arrimo fara badan oo fiqhi ah oo aad iyo aad u waaweyn, ee runtii wax weyn kusoo biiriyey addastuur alislaami, dastuurkii islaamiga ahaa ee markaa muslimiintu ay la kowsadeen markii ay Madiine ay soo saandhigeen. Waxaanu soo tilmaannay hor iyo horaanba suuraddu inay iyadu ku bilaabatay siday u difaaci lahayd sharaa'ix ka mid ah bulshada muslimiinta oo aad iyo aad u dulman. Waanu usoo hormarsiinay. Waxay suuraddu markiiba ay ku bilaabatay aytaamta iyo agoommada inay difaacdo, kadibna waa tii haweenka ay xuquuqdeeda markaa ay difaacday. Suuraddan waa suuradda bikul wuduux, si aad iyo aad u cad ee runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tilmaamay takriim almar'a, haweeneyda muslimadda sida Ilaahay u maamuusay. Waxay run ahaantii ka heli kartaa ama qofka muslimka ee raba inuu dul istaago uu ka heli karaa fi hadihi suura. Maxaa la xuquuqdooda lasoo dhiciyey, in cadaalad loo sameeyaa la faray, in la wanaajiya Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray. Gabadhii muslimadda ahayd ama gabadhii jaahiliyada joogtay qabla alislaami, mahduumat alxuquuqi ahayd, xaqeeda lagu tuman jiray, markii ay islaamkan ay soo gashay waxay heshay xayndaab noocan ma iyo qalcad aad iyo aad u adag oon lasoo jibaaxi karin, oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdeeda uu ku ilaaliyey. Idan aayaddan hortaal, aayadda 10aad iyo tan 11aad iyo aayadda suuradda lagu soo gebagabayn doono oo aayadda ugu dambaysa ah, saddexda aayadoodba waxay ka hadlayaan dhaxalkay ka hadlayaan. Maroo marka la milicsada waxaa kaaga muuqda ijmaal alrab jala wacalaa mabaadi aliqtisaad alislaami fi aayaati thalath fi kitaab illah, sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo ururiyey mabaadi'da iyo basicska uu leeyahay aliqtisaad alislaami, dhaqaalaha islaamka. Saddex aayadood buu Ilahay subxana wa tacala kusoo ururiyey, siduu u qeybiyey Rabbulcaalamiina jala wacalaa xuquuqda. Waana run ahaantii waa wax aanan loo daynin oonan dhihin nebigaa ka talinaya, malag baa ka talinaya, qaadiga joogaa ka talinaya. Ilahi subxaana wa tacala ma dhihin arrimahan, maadaama dhaxal uu calaaqa ku leeyahy, wax dhaxlin iyo dhaxal siin iyo waraso xuquuqdooda maadaama uu yahay, dadka dulmanna ay yihiin aytaamtii iyo agoomadii, dadka dulman ay yihiin haweenkii xuquuqdooda aan la siin jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qeybiyey, Rabbilcaalamiin isagaa qeybiyey fi kitaabihi jala wacala, cidna umaanu dayn. Marka ayaan darro waxaa ah marka iyadoo dhaxalku saa u qeybsan yahay inaan annagoo muslimiin sheeganayna aanu leenahay Soomaali ahaan islaamkeena intaasuu soo jireen ahaa, 700 oo qarni bay muslimiin ahaayeen, islaamka Soomaaliga waa islaam cariiqa inagoo leh oo fiqiga la aqrinayo oo tuulo iyo magaala meeshaa tagtid minhaajkuna dhex yaal, haddana markuu qof dhinto howlihii ma aragtay xeer odayaadkii geed inta la hoos fadhi sida doona laga yeelo. Waa qalamaa inaad aragtid dadku weydiinaya dhaxalka maxaan ka yeelna. Odayaal baa meel u fadhiista, geed hoostiisay fadhiistaan, nin walba isagoo baaka hortiisa ku sandeecsan, dhulkuu xarxariiqaya, suu doonu marka ka yeelaya. Waa wax jaahiliyadii hore loogu yiqiin. Laakiin mar hadduu islaamkan uu yimid, Waxaa loogu talagalay cilmigan dhaxalka ah waa cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan markaa uu siiyey. Ilaahay baa qismi caadila markaa sameeyey. Haddaba marka waxay tahay in loo daay sidee Ilaahay u qaybiyey. Wiilkan imisuu leeyahay, gabadhan imisaa saami u noqon kara, haa qoladan imisaa la siinayaa, wiilii gabar say u kala dhexlayaan. Arrin anigay adiga noo taal maaha, arrin odayaal ay ka taliyaanna maaha, arrin oday dhaqameed loo deynaya maaha, oday dhaqameed arrimo loo deynaya maaha. Arrinkan Ilahay subxana wa tacala isagaa guddoomiyey. Xataa rasuulullahi Maxamed sal alla alay wasalam kama hadlin ilaa inuu fasiraya mooyaane, wala alkhulafaa alraashiduun inay masaa'il ku ijtihaadayaan mooyaane, wala alatbaac dadkii ka dambeeyey xataa ilaa masaa'il inay tawdiixinayaan mooyaane. Marka sidey ku dhacda marka anoo Soomaaliya cajam ah oo cajami ah oo fiqiga Ilaahay noocan maa inta taqaana ay farakutiris ay yihiin, inay odayaal intay meel fariistaan dhaxalka ay qaybiyaan, waxay ka mid tahay edabdarrada markaa diinka kan aan ku hayno. Waxay ka mid tahay sidaas oo kale diyada marka la joogo oo kale inuu oday inuu baakoor soo qaato suu doono u qaybiyo, waxay ka mid tahay edabdarrada oo diinkan marka lagu hayo. Hana la yaabin marka markii Ilaahay subxaana wa tacaala innaga marka laga hadlayo dastuur baa la isku xukumayaa, faraha waxaan ku taagnaa dowlad iyo baarlamaan baa faraha lagu taagaa, laakiin kahor baaba lagu soo tuntaba. Haddii xataa waxyaaba waxaa jira dowlad aan kaaga baahnayn oo howl aan u baahnayn oo baarlamaan aan u baahnayn oo innaga aan oogi karno, micid baa ii diidaysa anaa meeshaan jooga markuu dhaxal u dhaco inaan dadka u qaybiyo, qof walbaba qaybtiisa aan siiyo. Leesh aan oday marka ula beegana ula sugaya? Waxay ka mid tahay dulmiga la galay, loona baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacala looga baqo. Waa intaasoo Ilaahay marka nolosheena marka uu wanaajiyay. Waxaan rabaa maadaama cilmigan uu yahay cilmu shahri bay culimmadu ay dhihi jireen, bil baa lagu bartaa, inta aynan guda gelin aayadda inaan in yar iftiimiyo mabaadi' guud ahaaneed oo run ahaantii mabaadi' guud oo run ahaantii qofka haddii uu aanu oqoon ay adkaanayso qaybinta waxa ay tahay. Waxaan rabaa inaad ila fahamtaan kow inay jiraan wax lagu magacaabo furuud muqadara fi kitaab illah. Furuudda waxaa loola jeedaa saamiyo qaybsan, portions oo Ilahi subxaana wa tacaala uu qaybiyey. Hebel nus buu leeyahay, hebel lix dalool dalool buu leeyahay, hebel sideed dalool dalool buu leeyahay. Haddaba qaybaha kala duwan iyo halbeegyadaa kala duwan ee saamiyeysan oo Rabbulcaalamiin uu qoondeeyey loogu talagalay waaris walbaba marka cidda uu dhexli lahaa uu geeriyoodo ama uu dhinto siduu u dhexli lahaa, sideed kama baxsana. Kow, Ilaahay wuxuu sheegay annisf oo ah maalka haafkii. Labo, waxaa la sheegay alrubuc, afar dalool dalool. Saddex, waxaa la sheegay athumun, sideed dalool dalool. Waxaa la sheegay athuluthaan oo ah saddex dalool laba dalool. Waxaa la sheegay athuluth, saddex dalool dalool baa la sheegay. Assudus baa la sheegay oo ah lix dalool dalool. Idan maxaan haynaa meesha? Waxaan haynaa furuuda muqadara fi kitaab illahi jala wacala lixdan inay yihiin, lix baanu haynaa soo ma? Idan marka annisf iyo alrubuc iyo athumun iyo athuluthaan iyo athuluth iyo assudus waa intaa wey. Haddaba furuuda muqadarada ah ee fi kitaab illaahi lagu sheegay, gaar ahaanna run ahaantii cilmi gaara gooni u taagan uu yaho la barto, yaa la kala siiyey. Nuska waxaa la siiyey inanta meydka uu dhalay iyo miduu awowaha u yahay. Nus yaa qaadanaya? Inanta meydka uu dhalay iyo miduu awowaha u yahay, ilaa xitaa hadday noqoto xitaa midda wiilka wiilkiisa xitaa uu sii dhalay, wahaakada wain nazal. Waana aayad qur-aan oo leh wain kaanat waaxida falaha nisf. Inantii uu ka tegey, gabadhii uu ka tegay meydka iyadoo waarisada ahayd, hadday mid keliya ay tahoo meel soo taagan haddii ay tahay, waxay leedahay maalka barkii bay leedahay. Aayad wey oo noo iman doonta biidn illahi subxana wa tacaala. Idan culimmadu marka waxay leeyihiin hada atawriithu bilijmac, in gabadha habkaa loo dhexal siinayo waa arrin marka culimmadoo dhan ay ku kulmeen. Shuruudna waxaa ka mid a hal shardi un bale. Shardi waa maxay? In aanu jirin axad min alawlaad, wiil kale ee walaalkeed waa inuusan joogin. Waan ogaan doonaa marka hadduu wiil jooga maxaa laga yeelaya, xukunka waa noo iman doonaa. Waa markay keligeed tahay. Markaan leenahay meydkan cid kaluu ka tegay ma laha ilaa gabadhaa mooyaane, gabar baa u joogta. Markaan leenahay maalka haaf bay leedahay, haafka kale dadka lagu talagalo aadaya. Nis waxaa kaloo wax ku dhaxla zawjka. Haweeneyda haddii ay geeriyooto oo nin ay ka dhimato, Ninkaa marka bimacnaa waxaa shardiya marka gabadhaa ama haweeneydaa dhimatay ee ninkaa keliya uu dhexlayo, waxaa shardiya inaanay lahayn owlaad kale oo nin kale u soo dhashay, ama owlaad kaleba inaysan jirin, waa inuu jirin walad aanu jirin, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Oo Allah subxaana wa tacala wuxuuna dhihi doona aayadda iman doonta, aayadda 11aad: walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Ragoo waxaad leedihiin bar wixii haweenkiina ay ka tageen, hee, in lam yakun lahuna walad, haddaanay awlaad jirin meesha. Haweenku haddaanay awlaad lahayn waxaad leedihiin bar baad leedihiin. Nus waxaa wax ku dhaxla oo kale gabadha meydka ku aabba iyo ku hooyo ah. Gabadha meydka ku aabba iyo ku hooyo ah waxay dhexlaysaa nus. Bimacnaa haddaan iyada meesha aanay jooginna gabadha ku aabbaha ah ayuu nuska u gudbayaa. Laakiin waxaa shardiya, waa laba shardi baa marka la xiriiray: waa inuusan jirin meydka owlaad farac, waa inuusan lahayn, wa fii nafsi alwaqti asalna waa inuusan jirin aabihii ama awihii waa inuusan jirin. Macnaha waan fahamnay soo laba shardiga koowaad waa maxay? Bisharti cadami wujuudi alfarci alwaarithi aw bisharti cadami alusuuli min adhukuur. Bimacnaa waa maxay? Waa inuusan jirin farac meydka wuxuu dhalay amaba cid marka ka soo jeedo dhukuurtii. Waxaa kale haddana dhinac noocan ma bimacnaa haddii marka xataa waxaa noo iman doona biidni illahi subxaana wa tacaala haddii infiraad uu dhaco, mathalan bimacnaa ukhti shaqiiqa iyo ukhti liab oo kale, meeshan marka ma jiro walaal ama gabar kaloo la dhexlaysa markaa ma jirto. Fi hadihi alxaala aayadda waxayna dhihi doontaa: in imru'un halak laysa lahu walad walahu ukht, hadduu nin dhinto waladna aanu ka tegin laakiin gabaro ay la dhalatay, falaha nisfu maa tarak. Waa inoo iman doontaa. Rubuc baan u gudbaynaa marka. Hadda waxaanu ka baxnay qeybtii koowaad oo ah nus ya wax ku dhaxla. Nus ya wax ku dhaxla. Haddaan markan idin weydiiyo, yaa ku dhaxla? Kow, yaa ku dhaxla nus? Gabadha meydka uu ka dhintay. Yaa kale wax ku dhaxla? Ninka markaa haddii haweenaydiisu markaa aanay owlaad aanay jirin. Waxaa kaloo wax ku dhaxlaan niri haddana alukhti shaqiiqa ama ukhti liab. Waxaanu shuruud baana markaa u dejinay sooma. Rubuc yaa wax ku dhaxlaya? Rubuca waxaa ku dhaxlaya zawjkii. Zawjkii haweeney baa dhimatay, nin bay ka tagtay. Waxaan nidhi marka haaf buu qaadanayaa haddii owlaad aanay joogin, sooma. Marka kan hadday owlaad joogaan nuskii buu ka tagayaa, rubuc buu qaadanaya, afar dalool dalool buu qaadanaya. Qur-aanka wuxuu leeyahay: fain kaana lahunna waladun ha falakum alrubcu mima tarak. Haddii walad uu jiro afar dalool dalool baad leedihiin inta ay ka tagaan. Rubuc waxaa wax ku dhaxla haddana azawja, haweeney la qabo ama in ka badan. Ninka maalan wuxuu qabaa haweeney buu qabaa, ama noocan ma saddex buu ka dhintay ama labuu ka dhintay ama afar buu ka dhintay, Ilahi subxana wa tacala intuu marka u ogolaaday. Haddii meydkaasu aanu dhalin ilma, aanu dhalin, aanu lahayn, fa fi hadihi xaala waxaa la siinayaa haweeneydii keligeed ama labadii uu ka dhintay ama saddexdii uu ka dhintay ama afartii uu ka dhintay. Maxay leeyihiin? Rubuc. Bimacnaa waxaa loola jeedaa, bimacnaa fi hadihi alxaala wuxuu ka dhintay rubuc. Idan fi hadihi alxaala waa zawjadii waxay leedahay keligeeda, aan ula jeedaa rubuc, hadalkaa iga dafay. Allah subxana wa tacala marka wuxuu: walahuna arubucu mima taraktum in lam yakun lahuna walad. Haweenku waxay leeyihiin rubuc waxa aad ka tagteen haddaanay, bimacnaa in lam yakun lakum waladun, haddaynan walad lahaynin. Haddii laakiin thuman waxaan ula jeedaa marka haddii farci waarisa meesha uu joogo, zawjadii ama laba zawjo ama saddex ama afar baa meesha jooga, farc waarithna wuu joogaa, maxay u soo daadegaysaa? Way ka soo daadegaysaa rubuc, intay imanaysaa? Thuman bay imanaysaa. Idan waxaan nidhi matal haddaan suuradayno, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey haweenaydiisii wuu ka tegey, owlaadna way u joogaan, misay qaadanaysaa? Misay qaadanaysaa? Nin baa dhintay, markuu dhintay wuxuu ka tegey walad buu ka tegey iyo haweenaydiisuu ka tegey, haweenaydi misay qaadanaysaa? Haddii laakiin walad aanu joogin, haweenay misay qaadanaysaa? Rubuc intaa waana naska noo iman doona. Kasoo gudub marka thuluthaan. Thuluthaanka waa saddex dalool laba dalool wey. Waxaa wax ku dhaxla haddii meydka uu ka tego laba hablood, hadduu ka tego laba gabdhood isagu dhalay, ama uu ka tegey laba gabdhoodoo awow uu yahay, maxay wax ku dhaxlaan? Saddex dalool laba dalool bay leeyihiin. Bimacnaa wahaakada dawaaleyk. Maxaana muujinaya in haddii meydka uu laba gabdhood ama laba hablood uu ka tago, Ama laba uu awoowo u yahay hadduu ka tagay inay thuluthaan ay dhexlayaan, waxaa muujinaya xadiidkii Sacad ibnu Rabiic, haweeneydii Sacad ibnu Rabiic, Sacad ibnu Rabiic haweeneydiisii nabiga sal ly slam ba u timid, waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, haataani ibnataa Sacdin", labadaasu waa laba gabdhood oo uu dhalay ninkii Sacad ahaa. "Qutila abuuhumaa macakum yowma Uxudin shahiida", aabahood wuxuu ku shahiiday maalinkii Uxud buu idinla jiray, meeshuu ku shahiiday. Adeerkood baa intuu yimid xoolahii gacanta ku dhuftay, waxna ugama tegin. Markaase waxay tihi: "Walaa yunkaxaani ilaa bimaal", waa gabdho haddaanay xoolo lahayn cid guursanaysaa markaa ma laha. Nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi: "Yaqdi Allahu fi dalik", Ilahi baa xukmanaya, iska tag. Kadib aayaddan baa soo degtay, aayat almawaariif. Nabiga adeerkii uu u yeeray, "Warkaalay," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Acti ibnatay Sacdin thuluthayn", Sacad labada gabdhood uu ka tegey saddex dalool laba dalool xoolaha gacanta u geli. Wa acti ummahumaa, intaanan sheegin maxaan leeyahay? Hooyadoodna sii. Maxaa la siinaya? Maxaa la siinaya? Thumun. Leesh? Maxaa yeele awlaad baa joogta, sooma? Thumunka sii. Wamaa baqiya fahuwa lak, wixii soo haran adaa iska leh. Idan alxiqu, maxaa waa tacsiibkii wey oo noo iman doonaan marka muujin doon. Thuluthaan bay qaadanayaan, qiyaas baa muujinaya. Waxaanu ka qiyaas qaadanayna oo kale labada gabdhood oo la sheegay oo ayaddu ay noo sheegtay, fain kaanat athnatayni falahum thuluthaani mima taraka. Qiyaaskaana marka waan qaadanayna. Idan marka waxaan leenahay qiyaaska marka maxaa muujinaya? Labada hablood uu meydku uu dhalay ama labada awowaha u yahay, iyagaa thuluthaynka ka mudan labada gabdhoodoo markaa ee la dhashay, iyagaa ka mudan. Idan haddii labada gabdhoodoo la dhashaba la siiyey intan, maxaad u malaynaysaa kuwii marka uu dhalay ee dhabarkiisa ka soo go-ow? Laakiin haddii ay yihiin maalan saddex bay gaareen maalan, amaba ilmihii ama gabdhihii awowaha u ahaabaa intaa gaaray, naska Qur-aanka wuxuu muujinaya thuluthaan ilayhim. Qur-aanku wuu caddaynaya, laba keliya maaha. Laakiin hadday saddex gaaraan maxaa waxaa noo iman doona? Fain kunna nisaa'an fawqa ithnatayni, hadday yihiin haween laba ka badan, muxuu Qur-aanka siiyey marka? Falahum thuluthaani maa tarak. Nasku marka uu cadyahay. Idan markii arrintan waadix inoo noqoto, waxaan awood u yeelanaynaa aayadda inaan dul marno. Haddaba thuluthaan waxaa wax ku dhaxla haddana labada gabdhood ee meydka ku aabba iyo ku hooyo ah, laba in ka badan, ukhtaan fa akthar, shaqiiqataan, shaqiiqa lagu magacaabaa, ku aabba iyo ku hooyo ah, saddex dol laba dalool bay qaadanaya. Laakiin waa maxay haddii la waayo maalan? Waxaa arrinkaas uu ka gudbaya, maalan waxaa la waayay meydka gabdho ku aabba iyo ku hooyaa la waaye, waxaa la helay meydka gabdha ku aabbaa la helay. Markaa gabdhaha ku aabbaa u gudbaya. Maxaa yeele fain kaanat athnatayni falahum thuluthaani ma tarak, way wada shamlinayaan. Waana mas'ala ijmaaca, bimacnaa الاثنينka Qur-aanka uu sheegay waxaa loo jeeda bintaa alabawayni, macnaha marka uu tilmaamay, ama bintaa alabi, inta waa looga qiyaas qaatay. Xagga waxaan kaga baxnay thuluthaanka. Qeybtii kale ee shanaad waxay ahayd athuluth. Thuluthka waa saddex dalool dalool yaa la siiyey? Waxaa la siiyey hooyada haddii meydka wax dhaxla aanu jirin, hooyada qaadanaysa meydka wax dhaxla hadduusan jirin. Markaan hooyada leenahay waa meydkii dhintay hooyadii wey, meydka dhintay hooyadii. Haddaad maqashay walaasha, meydka dhintay walaashii. Haddaad maqashay aabbaha, meydka dhintay aabihii. Haddaad maqashay haweeneyda, meydka dhintay haweeneydii. Habkaa markay kaa darmi. Idan marka meydka dhintay hooyadii, haddii meydkaasu owlaad aanu ka tegin, hooyadu waxay leedahay saddex dalool. Maxay dalool bay leedahay? Shardiga koowaad. Shardiga labaadna, walaalo jamacana meeshii aanay jirin. Haddii walaalo ay jiraan ama meydka uu ama uu jiro owlaad meydka uu dhalay, haddii labadaas shardi la helo ama labadaa la helo, hooyadii thuluthka aan ku ogeyn way kasoo daadegaysaa, meel kale u daadegaysaa. Mathalan Qur-aanka arag, Allah wuxuu leeyahay: fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi athuluth. Haddii walad aanu lahayn, meydka cidda dhexlaysaana ay tahay hooyo iyo aabbo oo isagu ka dhintay ay tahay, hooyadii masaa la siinaya? Thuluth baa la siinaya, oo ah saddex dalool dalool baa la siinaya. Inta kale odayga isku qaboojin doona, waan u iman doonaa. Shardiga labaad oo aan u shardinoo niri waa inaanay jirin walaalo meydka la dhashay oo jamacana. Waxaa muujinaya qowluhu jala wacala: fain kaana lahu ikhwatun faliummihi assudus. Meydka hadduu leeyahay walaalo la dhashay, hooyada maxay leedahay? Saddex lix dalool dalool bay leedahay. Marka idan hoos miyay gashay mise kor bay u kacday? Way soo daadegtay, soo maa? Waa meesha aan u iman doonno waxa lagu magacaabo nuqsaantii aan tilmaamayno wey.
Thuluth waxaa wax ku dhaxla, saddex dalool dal waxaa wax ku dhaxla alikhwa lium, walaalaha meydka ku hooyada ah. Alikhwa lium waa kuwa, waa meydka dhintay walaalaha ku hooyada ah, kuwa ku hooyada ah wey, laga bilaabo laba in ka badan intay doonaan ha gaadheen. Idan fa fi hadihi alxaala, waana mas'alada keliya waxaa ilan aan ognahay ninku inuu qaadanaya laba qaybood, intii laba dumara ay qaataan buu qaataa, soo maha? Inuu labka uu qaadanaya laba dhadig intay qaataan, oo aan ka hadli doona maxaa sidaa loo yeelay biidni illahi subxana wa tacaala. Laakiin waa mas'alada keliya marka ikhwa lum ay joogto, laba in ka badan hadday yihiin lab iyo dhadig, marka keliya ay sinmayaan waa marka kale. Mas'alada keliya oo lab iyo dhadig marka loo qaybinayo, loo saamiyeynayo, ay siman yihiin, 50-50 u qaadanaya, aan isdheereen, waa masalat alikhwa lum la joogo. Waa Qur-aanka wuxuu le: wain kaana rajulun yuurathu kalaala aw imra'atun walahu akhun aw ukht. Qiraada waa noo iman qiraat Ibn Mascuud inay tilmaamaysay akhun lium, ukhti lium baa loola jeedaa. Maxaa dhacaya? Falikulli waaxidin minhum asudus, fain kaanuu akthara min dalik, haddii hal iyo laba ay dhaafsiisan yihiin, maxay leeyihin? Fahum shurakaau fi thuluth. Loo eegi maayo kee laba kee dhadiga, loo eegi maayo. Waa masaladii ma aragtay ijcal abana xajaran iyo masaa'ishii ximaariyada ahayd, xajariyadii ahayd, waa noo iman doontaa meesheeda biidn illahi subxana wa taala. Culummada marka waxay isku waafaqsan yihiin aayadan leh wain kaana rajulun yuurathu kalaalatan walahu akhun aw ukhtun, haddii ninu uu yahay kalaala. Kalaala waa qofkaan waalid iyo walad lahayn, yani waalid dhalana ma laha, asalna ma laha, waladna ma laha, waa keligii. Hadduu sidaa yahay, laakiin waxaa la dhashay wiil ku aabba ah ama gabar ku hooye ah, gabadhaas ama wiilkaa waxay leeyihiin sudus bay leeyihin. Hadday badan yihiinna waxay leeyihin thuluth. Aayaddu saasay tiri. Idan culimadu waxay ijmac ku yihiin qiradii Ibnu Mascuud iyo tii Sacd ibni Waqaas in loola jeedo akhun aw ukhtun min umin, inaan loola jeedin shaqiiq, loolama jeeda oo abna maaha. Sudus waxaa wax ku dhaxla hooyadaa, dhaxalkeeda wey. Haddaba noola soo sheegay hooyadee waa meydka hooyadiisa, laakiin maxaa shardiya? Waa inaysan meesha aanay jirin owlaad meydka u dhalay, kow. Number laba, waa inaanay jirin walaala meydka la dhashay, wiilali gabdha cidday doona ha noqdeen. Saa darteed ba Allah subxana wa tacala muxuu Qur-aanku waliabawayhi ha likulli waaxidin minhumaa assudus. Labadii waalid ee meydka uu ka dhintay mid walba wuxuu leeyahay sudus buu, lix dalool dalool buu leeyahay. Aayaddu marka waxay tiri mimaa tarak, waa goorma? In kaana lahu walad, haddii walad uu jiro. Aayadda haddana waxay tiri fain kaana lahu ikhwatun. Aayad kale waxay leedahay isla aayaddii qaybteeda kale, fain kaana lahu ikhwa, haddii walaalo meydka la dhashay ay jiraan, hooyadii misale faliummihi assudus. Qur-aanka markaa intuus caddeey. Waxaa wax ku dhaxlaa sudus ayeeyada ama ayeeyooyinka, mid keliya ha noqoto ama ha badnaadeen, laakiin waa goorma? Bimaxdi lumuuma, waa xagga hooyada markay ayeeyadu ay ka soo jeedo wey. Waxaa la mid a haddana ayeeyadii iyadu ku soo wadaansata oo ka soo gasha wey, aabba wax dhaxla dhankiisa ka timaadana way ku dhexlaysaa. Walidaalika in dhaxalkaa la siinaya aathaar fara badan baa kusoo aroortay. In ma aragtay in ay dhaxlaanna shardiga ugu horeeya waa maxay? Kow, inay hooye meesha aanay joogin. Hooye haddii ay joogto iyadaa xijaabaysa oo garbinaysa, ha meesha way ka saaraysa. Hooye waa inaanay joogin. Hooye haddaanay joogin iyagaa dhaxlaya. Ta kalena waxay tahay hadday wada sinaadaan xagga darajada, hadday wada sinaadaanoo kuwa u wada siman meydka ay noqdaan, idan way wada wadaagayaan, suduskuu ka wada dhexeeya. Midda dhowna midda fog bay markaa barabixinaysaa. Masalat alxaj baa lagu magacaabay, midba midka kale uu ka fog yahay kan dhow baa la qaadanaya. In yaran suuradayn doonaa markaan hore u gudbno. Sudus waxaa wax ku dhaxla waladu lummi alwaaxid, hooyada waladkeeda ee keli markuu yahay, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Haddana loo soo cadeeyey oo akh lium, ukhti lum. In yar ka hor waxaan nidhi wain kaana rajulun yuurathu kalaala aw imra'a walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhum asudus mima tarak. Waataan hadda soo falikulli waaxidin minhum asudus, waataan hadda in yar ka hor markaan soo tilmaanay. Fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluthi min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin gayra mudaar. Ayib, haddana sudus waxaa wax ku dhaxla bintu libn, meydka dhintay wiilka uu ka tegay inanta uu dhalay, minaa gabadha uu yahay, meel dheer yaanan aadin, ama keligeed ha noqoto, binti waxda ha noqoto, ama in ka badan ha noqoto, yani waa awood markuu yahay. Laakiin waa maxay? Waa goorma?
Waa haddii meesha uu jiro meydka gabar uu dhalay. Yani maalan farqi baa udhexeeya, midna awow u yahay, midna isagaa dhalay, marka waa eedadeed, soo ma? Idan fi hadihi alxaala xadiidkii Ibn Mascuud baa marka muujinaya. Markii la weydiiyey, waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi masala la weydiiyey, waxaa la yidhi bintin wa binti ibnin maxaa laga yeelayaa? Meydka ay nin baa dhintay, inan buu ka tegey, wuxuu kaloo ka tegey miduu isaga dhalay oo inan, wuxuu kaloo ka tegey miduu awow yahay, maxaa laga yeelaya? Ibnu Mascuud marka wuxuu yidhi aqdii fiihimaa qadaa'a rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, mas'aladaad i hor dhigteen waxaan ku guddoominayaa sidii rasuulka sala allahu alay wasalam u xukmi. Haddaba waa maxay? Wuxuu yidhi marka lilibnati nisf, gabadha uu meydka uu ka dhintay oo ula jeeday inanta uu ka dhintay nus bay leedahay. Walibnati libn, miduu awoow yahana waxay leedahay sudus bay leedahay, oo ah ilan thuluthayn bay lahayn, soo ma? Thuluthaynkii marka buuxinaysaa. Wamaa baqiya maxaa laga yeelayaa? Wixii falil ukhti baa iskale, walaashii baa iskale. Idan waxaa kaloo sudus wax ku dhaxla gabadha meydka ku aabbaha ah. Hal gabar haddii ay joogto meydka ku aabbaha ah walaashii ah, amaba laba haddii ay yihiin ama saddex haddii ay yihiin, intuba sudus baa ka wada dhexeeya. Laakiin waa goorma? Waa marka ay la dhexlayaan ashaqiiq alwaaxid, waa tacsiibkii qaybihiisa maca alghayr iyo bilghayrtii oon meesheed ugu tegi doono insha Allah. Arrimahaas oo dhan hadda arkaysaan, haddii xataa tansiis meesha aanu jirin, ijmaaci baa ku guntamay. Wahaakada dawaaley. Sudus waxaa wax ku dhexla haddana aabbaha amaba awowaha ku dhexla haddii aabba meesha aanu joogin. Waa goorma? Waa markuu farc waarith uu jiro. Hadduu farc waarith uu jiro macnahana waa kan. Idan furuudaas waa furuuda Ilaahi subxaana wa tacaala uu markaa meesha ku sheegay. Haddaba haddii marka alansiba almuqadara fi kitaab illah, oo hadda lixdan aanu tilmaano, la yidhahdo hebel waxaa leedahay nus, hebel oo thuluth, hebel oo thumun, marka la yidhahdo xoolaha soo haray, hanti baa soo harays, maxaa laga yeelaya? Fa fi hadihi alxaala waxaa imanaya wax lagu magacaabo tacsiib. Tacsiib baa noo imanaya biidn illahi subxaana wa tacaala. Nabiga sal lla ly slam hadda ayadan arag markuu Qur-aanka uu leeyahay fain lam yakun lahu waladun warihahu faliummihi thuluth. Haddii meydka nin uu dhinto, yaa dhaxlaya? Aabay, hooyaa dhaxlaya. Hooyadii maxaa la yidhi? Saddex dalool hee dalool ha qaadato. Meemisaa soo haray marka? Waxbaa soo haray, maxaa laga yeelayaa? Yaa iskale marka? Kan aabaha lama sheegin sooma, intanan isaga isku qaboojinaya. Waa meesha lagu magacaabo tacsiibu, isaga iskale. Maxaa nabiga sal sl isagaa yidhi alxiqu alfaraa'ida biahliha, faraa'idka oo ah qaybahan la qaybiyey, saamiyadan la qoondeeyey, dadka mudanoo mutaystay hala haleeshisiiyo, hala siiyo. Markaasuu yidhi famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin, wixii soo haroo soo hambooba waxaa la haleeshisiinayaa qofka mudan oo labka ah ee meydka xiga ayaa la haleeshisiinaya. Idan bimacnaa dumarku intooda markay qaataan, waxaa kaloo soo haray ninka la isugu daraya. Maxaa mar walba loo badiyaa? Way noo iman doontaa. Xadiidkan waa tana famaa baqi fahuwa lak. Idan tacsiibka oo ah qolana waa asxaab furuud, qofna farad buu wax ku dhexli karaa oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala qoondeeyey, qolana waxaa isaga imanaya ziyaado. Haddaba tacsiibka wuxuu leeyahay jihaad kala dhow buu leeyahay. Jihaad waxaa la jeedaa darajooyin oo meelo uu kasoo jeedo, directions. Waxayna u dhexlayaan hadba meydka say u xigaan. Kow, maxaa ugu horeeya? Waxa wax lagu dhexlaa tacsiibka meydka waxa uu dhalay, awlaadda uu dhalay. Meydku saddex meelood buu markaa, ama wuxuu leeyahay usuul ama furuuc, usuul ama furuuc ama xawaashi. Usuul waa meeshuu kasoo jeedo, furuuc waa wixii isaga kasoo farcamay. Marka usuul waa aabay uu kor u kac, furuuc isaga waxa uu dhalay waxay sii dhaleen hoos u daadeg, iyo xawaashi ah waxa isaga walaalihii, gabdhihii, bimacnaa wiilashii la dhashay waa ula jeeda. Waxaa la mid ah haddana adeeradii iyo waxay sii dhaleen ilma adeero. Waxaa soo gelay walahii, muctiqii, qof xurey, wahaakada dawaaley. Idan fa fi hadihi alxaala yaa la hormarinaya? Hadba jihada meydka xigta ayaa mudnaanta la siinaya. Mathalan yani mathalan aabba iyo waxaa jooga meesha walaalaad dhashay iyo aabbahabaa jooga. Meyd nin baa dhintay, intana waxaa jooga aabihii, intana waxaa jooga wiiluu dhalay. Yaa la hormarinaya? Wiilkaa la hormarinaya, isagaa xiga. Haddii mathalan jihada way u sinaadeen, way u siman, waa laba wiil, way u wada siman yihiin, fa fi hadi xaal maxaa laga yeelayaa? Waxaa laga yeelayaa yani mathalan kan meydka manzile ahaan xiga. Yani mathalan hadda meydka waladka uu dhalay ee dhabarkiisa kasoo gaa waladkiisa, midku awoowahu yahan waa waladkiisa, soo ma? Marka waladulwaladka iyo waladka kee meydka xiga? Waladkaa xiga. Idan manziladay u siman yihin, laakiin kan waa kan. Marka jihaday u siman, lakin manzilada waa kan.
Haddii maalan mansiladooda ay sinaato, maalan waa walaalo, kan waa walaal, kan waa walaal, kan waa walaal, kan xoog badan baa la hormarinaya. Meydka midka ku aabba iyo ku hooyo ah iyo midka ku aabba ah iyo midka ku hooyo ayaa xoog badan. Waxaa xoog badan kan ku aabba iyo ku hooyo ah, waxaa ku xiga kan ku aabba ah, waxaa ku xiga kan ku hooyada ah. Waana habka xitaa mas'alada markii xataa walaha gabar marka la bixinayo ay tahay in la hormariyo wiil ku aabba iyo ku hooyo hadduu jiro. Haddii aabba meesha aanu joogo isagaa leh, haddii la waayana kan ku aabba ah, haddii la waayana ka kale ee markaa ku hooyada ah, wahaakada dawaaley. Idan marka fi hadihi alxaala way isbarabixinayaan. Marka waxaa imanaya wax lagu magacaabo xajb. Xajbi bimacnaa waa maxay? Hadda waxaan ku hooyadu waxaan ogeyn iyadoo thuluth baa la soo dejiyo, sudus baa la keenay. Xajbigu wuxuu noqon karaa xajbu xirmaan iyo xajbu nuqsaan. Barabixintu waxay noqon kartaa total inuu barabixiyo qofka kan xaqba aanu yeelanin maadaama mudnaanta laga yeeshay. Waxay kaloo noqon kartaa wax waa helaya, laakiin intuu heli lahaa saamigii u qoondaysnaa oo badnaa baa nuqsaanu ku imanaysay, hoos buu daadegaya. Labada marka waa suurtagal. Wadan huna marka waxay culimmadu marka tilmaamaan baabkan marka la joogo, nuqsaanta cid kasta way ku iman kartaa ilaa cala alzawjayn waalabawayn waalwaladayn. Yacni zawjayn ninka ama naagta, abaweyn aabbo bimacnaa iyo hooyo. Idan fa fi hadihi alxaala iyo waladaynka oo ah qofka marka meydka waxa uu dhalay. Idan fa fi hadihi alxaala xajmu xirmaan iyagu kuma iman kara, yani in la hoojiyo waxba ma lihidin totally la yidhahdo macquul maaha, laakiin nuqsaan baa ku iman karta. Inta waa isla fahmna soo ma? Idan wahaakada, maxaa yeelay sababta cillada maxay tahay? Maxaa yeelay meydka waxay ay soo xigaan waasita la'aan. Aabbuhu wuxuu barabixinayaa awowaha, awowaha wuxuu barabixinayaa awowaha ka sarreeya, awowaha awowhu soo xigo uu ka mudan yahay meydka, wahaakada dawaley. Hooyadu way barabixinaysaa ayeeyooyinka o dhan, iyadaa meel ku ridaysa. Ayeey walbaba ayeeyada ay ka xoog badan taho meydka ka soo xigta way tuuraysaa, yani midda kale tuuraysaa. Wiilkoo kale wuu ka xigaa ibnu ibniga, kan aad adigu dhashay iyo kanaad awowhu tahay, kanaad adigu dhashaa kusoo xiga, wahaakada dawaaley. Walaalaha meydka la dhashay way dhacayaan haddii meesha ay jiraan wiilaad adigu dhashay ama midaad awow u tahay, wahaakada dawaaley. Waxaa kaloo haddana ay ku dhacayaan walaalaha adiga kula dhashay, aabbaa barabixinaya iyo awowaha ma barabixinaya. Masale dheero khilaafkeeda leh way, sida saxiixana taasaa la qaataa. Dabcan waa markaan iska soo qaadano, soo afjarno, qof walbana meeshuu doono markaa ka dhici karaa ama qaadan karaa. Walaalaha meydka ku aabba ahna waxay ku dhacayaan haddii ashiqa meesha ay joogaan kuwo markaa meydka la dhashay, wahaakada dawaaley wamaa ilaa dalik. Idan waxa weye meesha waxay ka mid tahay masaa-isha lagu magacaabo xajbiga. Haddaba intaa haddaan fahmnay kadib baa waxaan biidni illahi subxaana wa tacaala u gudbaya haddana mas'alo kale iyaduna arar markaa noqon karta, oo bimacnaa run ahaantii waxaa marka isweydiin leh, waxaa noo iman doona lidakari mithlu xadi lunhayayn. Labku wuxuu leeyahay saami ah intii laba dhadig ay qaadan lahayn buu leeyahay. Yacni meydka wuxuu ka dhintay wiil iyo gabar buu ka dhintay, wuxuu ka tegey 3000 buu ka tegey. Wiilkii misaa la siinayaa? 2000 baa la siinaya. Gabadha misay qaadanaysaa? 1000 bay qaadanaysaa. Waxaa kada dawaali. Soo sidaa maa xukunku? Xukun maadaama uu sidaa yahay, su-aasha meesha imanaysaa waxay tahay: kow, maxaa keenay in wiilka kan la siiyo laba dalool intii ay bimacnaa ama la siiyo laba laab intii gabar ay qaadan lahayd? Maxaa keenay dhadig inta la siiyo? Maxaa labka loo siiyey? Kow, waxaan rabnaa intaana meesha la gelin ka hor horta inaan ogaano masalada waxay ka dhisan tahay ama laga dhisaya asal ahaan amaamudkeedu wuxuu yahay. Horta waxaan marka dumar iyo baabkooda la joogo horba uma dhexli jirin, dad xaqooda la duudsiyay ahayn, looma ogolayn. Kow horta shareecadaa timid, shareecada waxay tihi xaq ha la siiyo. Intaan muranka ka kicinayna marka ama dadka jaahiliyada ah ama dadka iyagoo casrigan jooga oo educated ah oo shahaadaadka xambaarsan oo aqoontii leh welina jahliga uu ka muuqdo, waxaan rabnaa inaan isla ogaano: kow, gabadhan horta marka hore ma dhexli jirinba, kaana laa tuwarathu abadan, weligeedba lama dhexal siin jirin. Horta islaamka usoo gurmaday oo yidhi hala dhaxal sii. Taa horta inaan ogaano horta kow fadligan islaamka inaan u sugno wey, inaan dhahno an yasjuda alcaqal lirabbi alkawni, inuu horta sujuudo oo aan idhaaho rabb alcaalamiin baa iskale mahadda. Mar haddii gabadhan shalay waxba aan la siin jirin, xaqeeda la duusiin jira, maanta haddii Ilaahi subxaana wa tacaala saami u qoondeeyey, alxamdu lilah, isla markaana la difaaco, la xayndaabiyey.
Horta taa inaan isla meel dhigno wey. Number 2, haddii caqligayga gaaban aan wax ku fiirino, ilan hadalkii Ibnu Qayim Aljawsiya fii gayri ma mawdic wuxuu tilmaamayaa masaa-isha fiqiga ama masaa axkaamtan Ilaahay uu jideeyey caqligeenna gaaban inaan ku eegna maaha. Waxaan leenahay haddaan muslimiin nahay, Ilaahay baa sidaa yiri, waana xaq, kamana daba hadlayno. Wamaa kana limuminin walaa mu'mina idaa qada Allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Mu'min iyo mu'minaad haddii Ilaahay uu wax jaangooyo ama Ilaahay uu wax guddoomiyo go'aamiyo ama rasuulkiisa Maxameda, inay wax door bidaan maankooda ama doorashadooda ay ka hadlaan maaha, khiyaro ma lihin, Ilaahay baa yidhi. Saa ay tahay haddana maadaama dadka inala murmaya caqli ay ku murmayaan, caqli caqli haddii lagu dhufto maxaa ka soo baxay? Waxaan ugu jawaabanaa sida soo socota. Kow, gabadha horta saad ogtihiinba waxaa la yidhi walaal noqo, hooyo noqo, xilo noqo, eedo noqo, habaryar noqo, iyadoo sideeda ah bay meesheeda ku maamuusantay. Haddii la guursado logama baahna inay meher bixiso, biil loogama baahna, hawl loogama baahna. Xataa marka diyada la bixinaya caaqilada ragga unbaa laga qaadaa, iyadoo meeshii iska fadhidaa. Wax alla wixii akawnkeeda soo gala meel bay ku haysanaysaa, hagbad bay ku gelaysaa, farantijeerkeeda iyo sariirteeda ha ku bedelato, waa loo ogolaaday. Waxaadna ogaataan Islaamka ugu horreeyey cid ama diin mabda ogolaada malkiya khaasa amaba wax lagu magacaabo wax private property inay gabadhu ay yeelan karta, Islaamka ugu horreeyey. Fii xiin mar dhow baa ahayd qaanuunka Britaaniga markuu lahaa gabadhu ha yeelato xuquuq, ha yeelato ama akawnkeeda gaar ha u noqdo. Islaamku muxuu qabaa? Gabadha aad qabtid ama bimacnaa noocan ma haweenaydaada hadday milyaneerad ay tahay, milyaneerad haddii ay tahay, biilkaadaa laga rabaa. Inay iyadu markaa kugu tabarucaysa mooyaane. Hadday milyaneerad tahay adaa laga rabaa. Idan kow horta inaan ogaano gabadhan wax kastoo soo gala kama baxaan, laakiin adiga waxa kusoo geli way kaa baxayaan. Horta taa inaan ogaano kow. Arrinka labaad, mar haddii la yidhi waxma bixinaysa, ninkana ay sugayaan intaasoo infaaq baa sugaya, meher baa laga rabaa kow. Number 2, waxaa laga rabaa gurigii inuu ta'fiifiyo oo hawshii gabadha u baahnayd inuu keeno, biil joogtaa loogaga baahan yahay, owlaaddii dharkooda iyo masruufkooda iyo marasheynteeda loogaga baahan yahay. Haddii nin reerka ka mida oo noocan maa diyo loo baahdan, caaqiladii raggii bay saaran tahay. Haddii jihaad loo baahda isagaa baxaya, ee owlaaddii markay wax baranayaan isagaa loogaga baahan yahay, hadday xanuunsan isagaa loogaga baahan yahay. Qur-aanka markaas liyunfiq duu sacatin min sacati, mid walba inta karaankiisa ha bixiyo. Idan wax walbaba ninkan afarta kumi ay soo gashay waxaa loogu talagalay inuu kan intana ku bixiyo, meherna ku bixiyo, oo gurina ku goglo, oo gabadhii dawadeeda ku bixiyo, owlaaddii dawadeeda ku bixiyo, oo diyadii lasoo qaliyo u bixiyo, wax walba isagii dusha ka saaran yahay. Idan su-aasha imanaysaa waxay tahay, hadda haddaan in yar mithaaliyo, bimacnaa waxaa dhintay nin baa dhintay, mithaalka haddaanu bixinayna, wuxuu ka tegey wiilii gabar, wuxuu ka tegey lacag, wuxuu ka tegey ah mathalan $3,000 ama $30,000. Wiilkii imisaan siinaynaa? Imisaa la siiyey? 20 buu qaatay. Gabadha imisay qaadatay? 10. Wiilka labaatankiisa maxaa ku xiran? Maxaa sugay? Waxaa sugaya intaasoo masaariifa hadda aanu sheegno ciidda ka badan, meheraa saaran, wax ka saasan. Laakiin gabadha tobankeedii wax ka baxaya markaa male, inay iyadu meel kala dhigato, hagbad gasho iyo duruucii kusoo gadatay unsi iyo waxaan loo fadhin howlaha inay la gasha mooyaane, cid weydiinaysa markaa male. Waana sababta marka dumarka ay uga sadaqa badan yihiin ragga markii masaajidii loo uranay, maxaa akawnkeedu wuu buuxaa. Nimanka marka meesha haddaan ragga difaaco ma gacmo adka, laakiin howlo badan baa ku furfuran oo bimacnaa howlahaasoo dhan baa sugaya. Idan haddii intaa ay tahay, miyaanay cadaaladdu aanay ahayn, caqligii mantiqi miyaanu keenin intaanba diin la gaarin qofka mar walba qarashkiisuu badan in loo badiyo wax yani caqligaa keenaya. Yani mathalan xitaa labada wiil adigu aad dhashay inaad dhahda nin aab waxaad dhigataa adiga jaamacad baad dhigataa, intaasaa ku sugaysa, waxaan ku siiyey 3,000, adigana dugsi hoosaad dhigataa, kunkaaga qaadan, 500 qaada, isku mid maaha. Maxaa ninkan takaaliif baa sugaya. Idan waa mantiq basiita wey. Waxaan marka ogaanaynaa kow, qur-aanka markuu wax ku salaynaya caqligayga gaaban ha waafaqa miyuusan waafaqin, laakiin inaan ogaano waxay Ilaahay ka yimaado qismaa inay cadaalad tahay, hortaa inaan meesla dhigno. Arrinka labaad, aslanba gabadhan waxaan ma haysan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa arrinkan marka u keenay. Idan macaanida waxay ka mid tahay shareecada cajaa'ibteeda leh oo Ilaahay subxaana wa tacala marka uuna siiyey. Idan hunaa marka amhiladaas iyo amhilo lamida waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay in islaam ahaan aanu fahmno. Haddaba waxaa kaloo marka baraarujin mudan, Cilmigan, cilmiga dhaxalka leeyahay, si gaara loo ammaanay oo nabiga sal ly sl xadiidkii Addaara Qudni ee Abu Hureyre laga warinayay, nabiga wuxuu yihi: tacallamu alfaraa'ida wacallimuuhu annaas. Wardadoo faraa'idka barta, dadkana bara. Fainahu nisfu alcilmi wa huwa awalu shayin yunsaa. Cilmiga barkii wey, waana cilmiga ugu horey la halmaami doono. Wa huwa awalu shayin yuntazacu min ummatii, waana waxa ugu horrey ummaddeeda laga siibi doono, cilmiga ugu horrey la weyn doono wey cilmigan. Marka nabiga sal sl aad buu marka noogu booriyey. Waxaa kaloo soo aroray xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud inuu nabiga sal alla alay waslam macaani sidaas oo kale marka uu yiri, uu tilmaamay. Haddaba man lam yatacalam, culimada qaarkood hadallada waxaa kamid Cabdullahi bn Mascuud: man lam yatacalam alfaraa'ida waltalaaqa walxaja fabima yafdulu ahla albaadiya. Ninkaanan baran axkaamta faraa'idka, talaaqana aan oqoon iyo axkaamtiisa, xajka iyo axkaamtiisa aan aqoon, haddaba dadka baadiyaha degan ee reer miyiga muxuu dheeryahay? Marka idan waxaad dheertahay marka malaha bimacnaa aqoon qof markuu sheeganayo aqoontan daqiiqa qofka inuu barto wey. Ibnu Mahdi marka wuxuu yidhi, waxaan maqli jiray Maalik sida laga soo wariyey: kuntu asmac Rabiic yaquulu man tacallama alfaraa'ida min gayri cilmin biha min alqur'aani ma asrac maa yansaha. Qofkii barta faraa'idkii isagoo laakiin aqoon qur-aanka aanan u lahayn, markii wuu halmaamaya. Bimacnaa qur-aankana inuu marka la socdo. Nabiga sal alla alay slam waxaa xadiidka laga soo wariyey: alcilmu halaatha, cilmigu waa saddex, wixii ka soo haran waa ziyaada: aaya muxkama oo tafsiirkii, oo sunna qaa'ima oo xadiidkii, oo fariida caadila ama fariido caadilad ah. Waa meesha culimmadu ay leeyihin marka alaaya almuxkama, qur-aankii inuu qofku uu barto maxaa naasikha, maxaa mansuukha, inuu barto sunnada nabiga sal lla alay slam, inuu barto maxaa saxiixa, maxaa daciifa. Fariida caadila culimadu waxay yidhahdeen ama cadaaladda marka la qaybinayo oo qof walbaba qaybtiisii la siinayo in cadaalad ay noqoto, ama inay noqoto fariida kitaabka Ilahi lagala soo dhex baxay oo masaa-isha marka la xiriirta. Idan waxay ka mid tahay hadallada culimmada marka ay soo wariyeen. Culimmadu marka waxay isu khilaafeen aayaddan in hor taalo leh yuusiikum Allahu fii awlaadikum, hadihi aaya alcadiima. Waxay isku khilaafeen maxaa keenay aayaddan inay soo degto. Alimaam Tirmidi iyo Abu Daawuud, Ibnu Maajah, Addaara Qudni waxay Jaabir ka warinayeen, ay leeyihin xadiid hadda aanu aqrinaynay, haweenaydii Sacad ibn Rabiic baa nabiga u timid, waxay tihi: yaa Rasuul Allah, Sacad baa geeriyooday, laba noocan maa gabdhood ama habloodna wuu ka tegey iyo wuxuu kaloo ka tegey walaalkoodna wuu joogaa. Marka nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi: facamida akhuuhu faqabida ma aragtay walaalkiina wuu ka tegey. Kadib waa waxaa yimid walaalku adeerkooda, wixii o dhan buu gacanta ku dhigay. Markaasi waxay tiri: inamaa tunkaxu nisaau calaa amwaalihim. Hadalka masala hadda soo sheegin, xadiidka hadda soo sheegin, gabdhahana la iskama guursa haddaynay xoolo lahayn, maxaa laga yeelayaa? Nebigu waa tanu ka aamusay. Kadib uu iigu yeer yiri, markaasuu war labada habloodna ha la siiyo thuluthaan, ha la siiyo, adiga hooyadiina ama hooyadoodna ha la siiyo thumun ha la siiyo, adna wixii soo hara markaa qaad. Culimada marka waxay leeyihin kow, arrinkaa baa keenay aayaddan inay soo degto. Jaabir wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam baa isoo booqday, sabab nuzuul kalaa la sheegay. Nebiga kow iyo Abubakar ayaa isoo booqda anoo jooga reer Banu Salama meeshooda anoo jooga iyagoo socda. Markaasi waxay arkeen inaan miir daboolmay, waan xanuunsanaa buu yidhi. Nebiga marka wuxuu yidhi biyaha laygugu yeeray buu yidhi, wuu ku weysaystay. Markuu weysaystay buu biyihii markaa saa igu rushay buu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadib baa marka soo nabdaaduu yidhi, markaa miirkii igu soo laabtay. Kadib baa rasuulka waxaan weydiiyey su-aal: yaa Rasuul Allah, kayfa asnacu fii maali ya Rasuul Allah? Rasuul Allah, nin xoolalehe baan nahay, xoolahaygi maxaan ka yeelayaa? Kadib aayadan way soo degtay: yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunthayn. Riwaayaddan marka waxay ku qoran tahay saxiixeynka. Waxaa kaloo la yidhi aayaddan waxay soo degtay ama ay ku soo degtay sidii Tirmidi uu sheegayo, waxaan idhi: yaa nabiy Allah, kam uqsimu maalii bayna waladii? Awlaadda aniga aan dhalay xoolahayga sidaan ugu qaybiyaa? Nabiga iima jawaabin buu yidhi. Haddana aayaddan baa soo degtay. Sabab nusuulka afaraad wuxuu tilmaamaya, Ibn Cabaas laga wariyo, in aayaddan ay ahayd xoolo oo wiil uu iska lahaa iyo wasiyo labada waalideyn ay lahaayeen, oo bimacnaa masalada asal ahaan ahayd, kadib waa la nasakhay. Waxaa kaloo la yidhi may, waxay kusoo degtay Cabdiraxmaan ibn Thaabit oo la dhashay Xasaan bin Thaabit, walaalihii habla uu ka tegey ama noocan ma uu ka dhintay ayay sha'nigooda kusoo degtay. Maye, waxay kusoo degtay maye, jaahiliyada maadaama haweenka aan la dhexal siin jirin bay aayaddu usoo degtay inay marka difaacdo. Inta aad dhihi kartidba aayaddan way soo degtay, waxayna usoo degtay inay qaybiso dhaxalka, inay qaybiso, waana taqsiim Allah subxaana wa tacaala marka uu qaybiyey, isagaana iska leh taxkiimka, isagaa iska leh. Waxaa kaloo rabaa marka inaan tilmaamo haddaba inta wax dhexlaysaayo oo aan kusoo gabagabaynayo si aayaddan ugu gudbo. Marka la joogo xagga ragga waa 10, 10 baa dhaxla.
Xagga dumarka marka la joogana toddoba wey marka lasoo ururiyo iyadoo dhanba. Bimacnaa marka la joogo xagga ragga, marka la joogo waxaa dhaxla wiilka meydka uu dhalay iyo wiilku awowaha u yahay, hoos baa usii daadego, aabihii baa dhaxla, awowihii baa dhaxla, kor ha usii baxo hadduu doono, walaalkii baa dhaxla, wiilka uu adeerka u yahay dhaxla, adeerkii baa dhaxla, wiilka ilma adeerka ay yihiin baa dhaxla. Waxaa kaloo dhaxlaya bimacnaa azawj oo bimacnaa almuctiqi ah. Bimacnaa idan meesha marka waxaa isku soo ururay ilaa iyo 10. Xagga dumarka marka la joogo waxaa meydka dhaxlaya inanta u dhalay iyo miduu awowaha u yahay, waxaa dhaxlaya hooyadii baa dhaxlaya, ayeydii baa dhexlaysa, waxaa kaloo dhexlaysa walaasha isaga la dhalatay, waxaa dhexlaysa haweenaysaa dhexlaysa iyo midda iyadu markaa muctiqada ahayd. Idan toddobadaa wey. Walidaalika waa tan raxabiyada ugu soo dhow qofkii markaa xifdiya, ama waa tan uu leeyahay mathalan: wahum qad xasartum fi الnadmi alibnu wabnu alibni wabnu alcami walabu minhu wahuwa fi الtartiibi waljaddu min qibali alakhi alqariibi wabnu alakhi aladnaa wabnu alakhi aladnaa ajal walcam والزوج والسيد ثم الأم وابنة الابن بعدها والبنت وزوجة وجدة وأخت والمرأة المولاة يعني المعتقة خذها إليك عدة محققة. Tan waa tii bacd alfudalaa baa marka dejiyey, waxaa kaloo ka fudatii raxabiyadana qofka marka wuu raaci karaa. Intaa marka waxaan ku soo gabagabeynaynaa mas'alada la xiriirta maxay dhaxalka guud ahaan, kadibna ayadan u gudbaynaa biidni illaahi subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka uu ku leeyahay: yuusiikum allahu, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa, fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, owlaadda aada dhasheen arrinkooda ayuu idinkala dardaarmayaa. Lidakari, kii labka ahaa wuxuu leeyahay, mithlu xadi lunhayayni, laba dhadig dheeftooda oo kale buu leeyahay. Mithlu xadi lunhayayni, laba dhadig saamigooda oo kale ayuu leeyahay. Fa in kunna, haddii ay yihiin haweenkii meydka uu ka dhintay, nisaa'an, haddii ay yihiin haween, haweenkaasoo fowqa thnatayni, laba ka badan haddii ay yihiin, falahunna, haweenkaa waxa ay leeyihiin, thuluthaa maa, saddex dalool laba dalooloo, taraka, meydkii uu ka tegey. Thuluthaa maa tarak, saddex dalool laba dalool aybay leeyihiin oo meydka uu ka tegey. Wa in kaanat, haddii ay tahay midii meydkii uu ka tegey, waaxidatan, mid keliya haddii ay tahay, falahaa, waxay leedahay, annisfu, bar bay leedahay. Waliabawayhi, labadii waalid ee meydka uu ka tegey ka bedelo, likulli waaxidin, waliabawayhi, labadii waalid waxay leeyihiin oo meydkii uu ka tegay ka bedelo, likulli waaxidin, mid kasta wuxuu leeyahay, minhumaa, iyaga ka mida, assudusu, lix dalool dalool buu leeyahay, mimaa kii xaggii buu ka leeyahay, taraka, uu ka tegey, in kaana lahu, haddii meydka uu ahaaday, waladun, walad uu ahaaday, hadduu wax dhalay. Fain lam yakun, haddaanu ahaanin, lahu, meydka aanu ahaanin, waladun, walad aanu ahaanin, wawarihahu xaalna wawarihahu ay dhexlayaan dheh, abawaahu, labadii waalid ay dhexlayaan, faliummihi, hooyadii waxa ay leedahay, athuluthu, saddex dalool dalool bay leedahay. Fain kaana lahu, meydka hadday u ahaadaan, ikhwatun, walaalo, faliummihi, hooyadii waxaa u ahaaday, waa meydka hooyadii, assudusu, lix dalool dalool. Waa goorma? Min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal, dardaarankaasoo yuusii, uu dardaarmaya meydkii, biha, dardaaranka, aw daynin, aw bacda daynin, aw bacda qadaa'i daynin, dayn marka la gudo kadib. Aabaa'ukum, wiilasha idinku aada dhasheen, aabaa'ukum, aabayaashiin dheh, iyo wa abnaa'ukum, wiilasha idinku aada dhasheen, laa tadruuna, ma garanaysaan, ayuhum, koodii, aqrabu, dhowaan badan, lakum, idinka idiin dhowaan badan, nafcan, xagga waxtarka. Fariidatan min Allahi, ay farada Allahu dalika fariida, Ilaahay baa taa farad yeelay oo gooyey oo saamiyeeyey, qoondeeyey oo qeybiyey. Fariido xaalay taho, min Allah, ilahay xaggiisa ka ahaatay. Masdar mu'akada ka dhig ama xaaladeeyo, ama yuusiikum Allah fariidatan xaalay tahay, fariidadaasu min Allah, ilahay xaggii ka ahaatay. In Allaha, Ilahay, kaana, wuxuu ahaaday, haddana uu yahay, caliiman, allihii cilmi badan, xakiiman, ee falsan oo bimacnaa rab alcaalamiin shay walba meeshuu dhigi lahaa yaqaan. Walidalika aayaddan meesha gunaanadkeeda cajaa'ib buu leeyahy. Wuu cilmi badan yahay, wuu yaqaan markuu qoladan qof walba waxa uu siiyey saami uu mudan yahay, munaasab ku inuu yahay. Markii labka la siiyey labo, intii marka dhadig ay qaadan lahayd la siiyey, ay qaadan lahaayeen la siiyey, Ilahay wuu yaqaan. Xakiiman weeyo oo Xakiimka waxaa lagu magacaabaa shay walba meesha loogu talagalay in la dhigo, Rabbilcaalamiin isagaa dhigay. Haddaba aayadda marka waxay u baahan tahay in la qaadaa dhigo oo qawaaciddii hadda aanu ararta kaga dhignay cilmu alfaraa'id inaan ku tadbiiqinay iyada soo hartay, si markaa waqtigu noogu waasico waxaan ka dhigaynaa darsiga soo socda. Ilaa huna taasaan marka faahfaahinayna. Wabillahi towfiiq.